Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobada wararka telefishinka Dalsan kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah shirka muddada labada maalmood ugu soconaya gudaha magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xilligan iyo madaxdii hore oo kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo magaalada Muqdisho ay ku qabatay kulan Soomaaliya ay qeyb uga noqon doonto ilaa iyo 12 dal oo arrimaha cimilada iyo isbeddelka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo hadal ka jeediyey. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntlandna waxa ay dacwad ay ka gudbiyeen xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo dacwadooda u gudbiyey maxkamadda maamul goboleedka Puntland. Intaa waa qodobada wararka ugu door koron daawadayaasheena qiimaha badan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shir muddo 2 maalmood ah uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalk ee xilligan iyo madaxdii kala duwanaa ee heer qaran ay soo qabtay xilalka kala duwan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Holkan nakiga ayaa lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen madaxdii hore, ra'iisul wasaarayaal hore iyo sidoo kale guddoomiyaal baarlamaan hore, iyadoona shirka shalay uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan casuumaadeeda ayaa waxaa lahaa madaxweynaha, iyadoona markaasi muddo 2 cisha uu ka socday magaalada Muqdisho. Shalay shirka waxaa looga hadlay arrimaha muddo kordhinta iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka oo la ogyahay in madasha wadatashi qaran ay ku heshiiyeen madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Maalintiisa labaad oo uu maanta galay ayaa markaasi waxaa si aad ah looga dooday arrimaha markaasi ku aadan muddo kordhinta golayaasha dowladda loo sameeyey iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoona siyaasiyiinta ay sheegeen, iyadoona madaxdii hore oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore iyo sidoo kale guddoomiyaal baarlamaanba ay dowladda Soomaaliya ay markaas ay ka diid ama ay ka soo horjeesteenba muddo kordhinta. Waxaana laga soo saaray ugu dambeyntii warmurtiyeed oo ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warfidyeennadu u aqriyey warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Kulanka wadatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiinta waxaa maanta soo gabagaboobay oo magaalada Muqdisho ku soo gabagaboobay kulan wadatashi oo socday 2 maalmood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marti qaaday madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka horay uga soo shaqeeyay. Kulanku waxa uu ku bilowday jawi aada u wanaagsan saaka oo ay ka mahad celiyeen dhammaan mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay, runtiina ay muujiyeen in wadatashiga noocan oo kale ah uusan dalka horay uga dhicin. Qodobadii looga hadlay shirka waxay u badnaayeen arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Waxaana ka mid ahaa qodobadii talooyinka laga dhiibtay heshiiska hanaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kale ah: 1, nooca doorashada dalka; 2, nidaamka madaxtinimada dalka; 3, nidaamka xisbiyada badan; 4, guddiga doorashada qaranka; 5, midaynta muddoxileedka hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada; iyo ugu dambayn lambar 6, habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aada loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wadatashyadu ay socdaan. Kulanku marka waxa uu bogaadiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada dalka looga ciribtiraya khawaarijta, Iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray, iyadoo lagu baaqay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada nooc walba oo ay tahay. Sidoo kale kulanku waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladda ee deyn cafinta iyo dhammaystirka hannaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo mas'uuliyadda in ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay la wareegaan amniga. Kulanku waxa uu bogaadiyey doodaha u adeegaya dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya ee soo socday, wuxuuna sidoo kale dareen ka muujiyey ka maqnaanshaha Puntland ee wadatashiga arrimaha masiiriga ah, waxaana lagu baaqay in ay muhiim tahay ka qaybgalkeeda. Kulanka oo ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan galabta ma ahan kii ugu dambeeyey. Waxaa jiri doona kulamo iyo wadatashiyo kale oo kala duwan oo laga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeenna Soomaaliya.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxay ku qabatay kulan markaasi wasaaradda deegaanka ay qeyb ka tahay, kaa oo ah in la helo deegaan cagaaran ama Green Wall Initiative oo ay ku mideysan yihiin dalal kala duwan oo ah 11 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay oo hadal ka jeediyay kulankaasi.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, Somalia's accession to the Great Green Wall Initiative is a significant milestone in our country's commitment to addressing the climate change and the environmental degradation that has caused many sufferings to our people and Africa in general, and particularly to our country, Somalia, which was not ready for the challenges of the climate change and the environmental impact due to the circumstances that have existed in Somalia for the last 3 decades. Somalia has experienced the devastating consequences of desertification and land degradation, particularly in the fertile Shabelle regions. Our past effort in afforestation and sand dune fixation projects have highlighted the need for long-term institutional building. Somalia was facing the challenges of environment for a long time. Before the collapse of the state, there was a huge projects and investment in the environment. Unfortunately, those investments and infrastructures have not been sustained for the last 3 decades, and the impact of the climate change has increased globally. The establishment of the Ministry of Environment and Climate Change during my second term in office demonstrated Somalia's commitment to a comprehensive and sustainable response.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa waxa ay dacwaday ka gudbiyeen xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo u gudbiyey maxkamadda Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Xaaji Ciise.
Qaar ka mid a madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa saaka waxa ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah qodobo ay sheegeen inay yihiin dastuur jabin ay dowladdu samaysay. Kadib markii ay maxkamadda tageen, waxa ay si jira ku qabteen afaafka hore ee maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedka Puntland, waxayna sheegeen inay u gudbiyeen qodobo dhowra, islamarkaana ay u arkeen madasha siyaasaddu dacwad ka dhan ah dowladda, xilli magaalada Garowe, caasimadda Puntland, 20kii bishii lasoo dhaafay oo ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Lama oga waxa ay go'aanka ay qaadan doonto maxkamadda dastuuriga ee loo gudbiyey go'aanka maanta.
Annagu waxaanu aaminsannahay in hoggaanka siyaasadda hadda maanta talada hayaay ay waddanka ku wadaan meel khatara, ay siyaasad iyo qorshe u adeegaya dana gaara ay ku shaqaynayaan. Waxaan aaminsannahay 25 sano ka bacdi in hoggaanka siyaasadda maanta talada hayaay ay ahayd inuusan waxaa ku tallaabsan, ay ahayd inuu isagu tixgeliyo xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla. Annagu waxaanu aaminsannahay in xeerarka iyo shuruucdu ay cid kasta ka sarreeyaan, dhammaan siyaasiyiinta, ama ha ahaadaan kuwa iyaga hadda bannaanka jooga oo mucaaradka ah, ama ha ahaadaan kuwa hadda kuraasta fadhiya, dhammaantood in uu ka sarreeyo Sharcigu uu ka sarreeyo, taasaanu aaminsannahay. Waa taa sababta aanu u gudbinay dacwadayada, aanu ugu gudbinay maxkamadda dastuuriga ah. Kalsooni baan ku qabnaa Ilaahay idankii maxkamaddu inay sida ay noo sheegeen hoggaankeedu ay geli doonaan. Insaanku sidiisaba waa xadgudbe. Waa sababta Ilaahay uu ugu soo diray Qur'aan, ugu soo dejiyey, ugu soo diray rasuullo, uu ugu soo diray ilaa iyo waagii muxuu ahaa uu Ilaahay bilaabay inuu soo diro rasuullo uu soo diro. Waa sababta innagu haddaynu bini aadan nahay aynu u samaysannay wax dhexdeenna aynu isku kala maarayno, hawlaheenna ku kala maarayno. Waa sababta aynu dastuur u leenahay, waa sababta aynu xeerar kale u leenahay, waa sababta hay'adihii xeerarka samaynaya aynu u leenahay, waa sababta aynu u leenahay hay'adihii ilaalinaya xeerarkaas. Waxaanu marka annagu rabnaa xadgudubka aan uga jeedno xukuumadda iyo madaxweyne Siciid, qorshaha ay hadda ku shaqaynayaan iyo siyaasadda hadda ay qaateen oo dhammaanteed ay u muuqata mid dana gaara loo isticmaalayo, hadday ahaan lahayd xeerarkii waddanka iyo dastuurkii oo la jebinayo, hadday ahaan lahayd wax allaale wixii resource iyo maskax iyo caqli iyo wakhti la rabay in loogu shaqeeyo ummadda loogu shaqeeyo in kulligeed loo isticmaalayo dana gaara loo isticmaalayo. Sababtaas waxa weeye sababta aan u rabno in sharcigu u sarreeyo. Maxkamadda sharafta lena aanu hadda la soo kulan hoggaankeeda aan ugu gudbinnay dacwadda. Kalsooni waxaan ku qabnaa inay u hiilin doonaan sharciga, u hiilin doonaan. Ugub maaha in inkastoo maxkamadda Suuriya waaga aysan jirin 2001dii sidaanoo kale markii hoggaankii Puntland joogay uu xadgudubka hadda uu ka shaqaynayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sameeyeen, wixii ka hor yimi diiday, go'aan ka soo saaray taariikhiya reer Puntland oo dhanna marka ay ku faanayeen ay ahayd maxkamaddii sare iyo hoggaankii xilligaa joogay.
Inta Puntland ma lihin ma hubaysnin oo ma lihin xoog baanu isticmaalaynaa, laakiin waxaanu sheegaynaa in cidda burburka iyo xoogga waddaa ee dadka barakicinaysaa ee laynaysaa xoogga wax ku doonaysaa inay tahay dowladda Puntland. Marka annagu maxkamadda ma doonayno hadda inaanu ka hor dhacno, kamana hor dhacayno, ma odhanayno haddii maxkamaddu ay waxba qaban weydo. Waxaanu rajaynaynaa maxkamaddu inay wax qabato. Haddii ay wax qabadka loo baahnaa ay maxkamadda dee ay samayn weydo, wakhtigeeda ayaan ka jawaabaynaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa dadkuna ay ogaanayaan kiiskaas oo ah kii ugu horreeya noociisa ah ee maxkamadda loo gudbiyo, oo ah mid dastuuri ah, oo ah shaqadii maxkamaddu ay u gumanayd inaannu u gudbinnay. Waxaanu rajaynaynaa inay waxqabad muuqda ay samayso, wax wanaagsan ay ka soo baxaan.
Dastuuriga ah aanu u gudbinnay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanku kaceen. Marka shirka jaraa'id saas ku saabsan yahay. Shirka jaraa'id kuma saabsana hadal siyaasadeed, fagaarayaal kale leeyihiin. Marka su'aalo haddaad rabtaan inaad naga weydiisaan hadalkii odayaashu yidhaahdeen oo idinku xaqiijiyeen in waxa aan samaynay ay tahay inaannu gudbinno dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee uu ku kacday maamulku ku kacay iyo baarlamaanku ku kacay, oo aanu ku kalsoonnahay inay maxkamadda sharafta lihi ay caddayn doonto in dastuurkii la baalmaray oo wixii maamulku qabanayey iyo wixii dastuurku qabanayeen aysan ahayn maxaa la yidhaahdaa wax dastuuri ah. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiinno. Ujeeddaduna waxaa weeye oo dadkan mas'uuliyiinta isugu yimaadeen oo maxkamadda ugu gudbiyeen maxaa la yidhahdaa keyska, waxaa weeye in laga hortago colaad, in laga hortago xasilooni la'aan, laga tago burbur, in laga hortago dagaal, in uu dalka uu sharcigu sarreeyo. Marka waraysiga iyagu wuxuu kalsooni badan baan ku qabnaa maxkamadda.
Wasiir, idinka ayaa idin wakiishay inaad dacwadda gudbisaan, maxaase kaga duwantihiin siyaasiyiinta kale?
Su'aashaasi waxay muujinaysaa dhaqan siyaasadeedkayna hareeyey oo loo qabo inuu xaq leeyahay keliya maamulkii markaa jooga. Muwaadin kasta, iska daa annaga oo sida odayaashu kuu sheegeen 30 mas'uuliyiin rag iyo dumar haween isugu jira ah, iska dhaafe, adiga ayaa haddaa aragtid dastuurka oo meel looga dhacayo u gudbin kara oo maaragtay maxkamadaha u gudbin kara oo ka hadli kara dastuur jebinta. Marka waa xaq qof kastoo muwaadini uu leeyahay.
Ambasadore, xalalkii ay soo jeediyeen siyaasiyiintii maalin
Haddaata waxaan idhi waxaan ka hadlaya, waa ku celinayaa. Annagu waxaan idinkala hadlaynaa oo shirkan jaraa'id ku saabsan yahay Maxkamadda dacwadda.
Laakiin siyaasi baa tahay, musharax baa tahay, inaa nooga jawaabtaa xaq u leenahay.
Ma uma lihid xaq. Xaq waxaa u leedahay mawduuca markaa yaalla inaad wax naga weydiistaan kaaga jawaabin. Haddaa rabti inaad iga wareysatid ama annaga naga wareysatid arrimo kaleeto, sidaan hadal ku sheegnay, waxay leedahay may, waxay leedahay yani forumyo kaleeto. Haddaa rabtid shir jaraa'idoo kale aan kuu qabanayna, mar kale naga wareyso. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa maxaa la yihahdaa, saxaafadda si fiican ha noo maqasho, af Soomaali baan ku hadlaynaa. Waxaan maanta gudbinay dacwad ku saabsan jebinta dastuurka. Saasaanu rabnay inaan idiin sheegno idinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadday taallaa. May, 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 waxaa jirta wax la yidhaahdo, odayaal, waxaa jira wax la yidhaahdo. Annaga waxaan idiin sheegnay maxkamadda gudbinay. Insha Allahu maxkamadda ayaa soo bandhigi doonta, waa ogaan doontaan maxkamadda ayaa.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Warkii aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan, khiyaarey, waa naga intaa. Warkan warka xigintaynu ku kulmi doono, sidaa iyo amaano Allah.